Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland ahna Guddoomiyaha Guddida Cadaaladda Somaliland Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa maanta dhaariyay sagaal xubnood oo ka mid ah Guddida Qaran ee Mihnada Caafimaadka, National Health Professions Commission, halka labada xubnood ee kale ah Guddoomiyaha Guddida iyo ku-xigeenkiisa aanu weli muddo xileedkoodu dhammaanin oo ay hore u dhaarsanaayeen, kuwaasi oo ay hore Maxkamadda Sare ugu soo gudbiyeen Guddida Qaran ee Mihnada Caafimaadku codsi ay ku dalbanayaan in xubnahaasi loo dhaariyo. Dhaarinta kadib, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare Aadan Xaaji Cali Axmed waxa uu kula dardaarmay xubnaha la dhaariyey inay bulshada dhex u ahaadaan oo ay ugu shaqeeyaan si hufan oo ay ku dheehan tahay daacadnimo badhax tiran, waxaanu Alle uga baryey inuu u fududeeyo mas'uuliyadda culus ee loo igmaday.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.